Waalan Soomaali Nebi Maxamedey, ogaada, hadday naagtaasu mar dambe hadal allay afka uu kaga dhaco, Ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, meel xunbay anay iyadu nagala deganaysaa. Haddaba ha la ogaado. Taasu waa qodob aan ummadda Mareexaanna u sheegayo. Inta aan ixtiraamayo oo aan ka xishoonayo oo xushmadda aan u hayo oo ila hadlaysay, ceshada naagtaas. Soomaali weynay, inta kale ee aan ahayna, adiguna waxaad ogaataan ood markhaati ka aataan qof aanan aqoon oo waxaan ka sheegay aanan aqoon oo waxaan ku darsaday aanan aqoon oo 24-ka saaci haysataa. Hadhow ha la ogaado, adiguna markhaati ka ahaada. Haddii kale waxaa laleeyahay, "Farciyoy, maxaa kugu dhacay? Farciyoy, maxaa saan u yeeshay?" Haddaba waan u digayaa, waana idiin sheegayaa, beenlow nin dheer iyo nin dhantayba markhaati u qabsadaa baa la yiri. Anu calan Soomaaliyeed baan, qof qaran baanahay, qaran baan u dabaaldegayaa, qaran baan doonayahay oo baadigoobkiisa aan ku maqana, calankaa buluglaha ah baan ku maqana. Islaantaas waa idin fara. Hadday mar dambe ay isoo tiraa, hadda waa hadday isoo tiraado, xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, wixii ka dhaca Soomaaliya waa dhegaysanaysaa. Dowladdaasaan anugu haystaa, dadkii dhibaatada ii geystaan haystaa. Ma aqaano ayada maxaa isku kaaya soo lifaaqay, xaggee igala qaaday? Fariiso. Taas waa midaas. Midii madaxtooyadan usoo noqonaya, waxay la tahay madaxweynihii inuu nastay oo uu fariistuu dabada dhulka dhigay. Horta dhibkii la ii geystay weligeed dhammaan mayso, weligeed wallahi inaysan dhammaanaynin. Ama marwad madaxweynaha ii geysato ama nimanka igu soo adeegataa geysato. Hawiye hawiyaa la sheegaya, Hawiye anaa dhalay, anayna i dhaleen, afayeenna uma noqon karto naagu. Mayla socotaan? Hawiye anay i dhaleen, anaana dhalay, labadaasaan ahay. Laba qabiiloo cajiibaan kasoo jira. Cid qabiil iyo qurac iyo waxaas waa horaan ka tega, laakiin cid isugu hanjabaysa lama arko. Taasu waa taas. Oryaada qaada barnaamijka. Madaxtooyadii xuntahayd baan kusoo noqonaya ee ummadda laga suuliyey. Madaxweynaha halkaan fariin baan uga soo diraya. Madaxtooyada ummadoo dhan, horta laba madaxweyne dalku ma leh, hal madaxweynuu leeyahay. Marwadaadu, adiga marwadaadu dalka madaxweyne kama ahna, waa marwo inay meel fadhiisata ayadaa laga rabaa. Kow, madaxtooyada adaa maamula, ummadda dhex fadhidana adaa maamula. Madaxweynehan caawa la hadlayaa. Waxaa la yidhi, hadal aan fiiro loo oran iyo caano aan fiiqsi loo dhamin intuna feeray wax yeelaan. Saaka waxaan maamaadaas kuugu soo daliilinayaa, maantay maalinaan ahayn baad arki doontaa cinqilaabka hoostaada ka socda. Adigu saa rabtid u qaado, laakiin cinqilaabka hoostaada ka socda saakay subaxaan ahayn baad ogaan doontaa oy islaantaadu waddo madaxtooyadana ka socda. Waryaada barnaamijka qaada, xaafadii laga xukuma geeya. Caawa topic-ga labuu saaranya waa Puntland oo aan iyadana u soo deganayo iyo madaxtooyadii ma dhammaatada ahaydoo jiroonigeeda aan ku jiray. Intaan Puntland u soo noqonayo, waxaan caawa ku habsanayaa meeshii weji xun ahayd oo anigu aan ogaa. Maxaa idiin soo haray? Dalku hal madaxweynaa laga rabaa, hal weji inuu yeeshaa laga rabaa. Madaxtooyada dadka jooga iyo islaantaadu maxaa kulansiiyey? Maxaa isku dhafay? Maxaa ballamaha diiday? Maxaa dadka qurbaha ka yimid ee kaararka, kuwa adiga kula soo shaqeeya shalay, kuwii dareed kula shaqaynaya, hadday North America joogaan iyo hadday Maraykan joogaan iyo hadday Yurub joogaan, miyaad isweydiisa dadkii xaggay aadan maystiri? 40 ninoo brotocoolka iyo islaantaada yaa maxaa ka dhexeeya? Madaxtooyada dhexdeeda maxaa ka jira? Labada nin ee adiga kugu cidda ah iyo midkan biyaha rusheeye adiga kugu faamiliga ah, intuba maxay ka dhex wadaan meesha? Ma isweydiisay? Islaantaadu maxay ka akhrisaa? Ma isweydiisa meesha? Haddaba caawa talaan kuu sheegaya. Gurigii reer abtigay ee reer abtigay ay lahaayeen ee magaca dowladda beentaa inta lagu ijaaray kirada looga cunayay, anu wax deganaa ma aqaano, kiro i qof looga qaato ma aqaano. Waxaad isugu geysaa 40 inee brotocoolka kuwa akowdheh ee amarka ka wada qaata, gurigaaga dhexdiisa amarka ka qaata.
Ka qaata islaanta fadhida fadhida iyo kuwa labiska foosha xunlaynta usoo sameeya ayada. Weligay iyo Allahi ma arag marwe qaran ee boorsasaa u wada, gacanta ku wada. Caalamka islaamahooda hala fiiriyo, ma jirto. Islaantaada iyo kuwa labiska aan aqoone guriga u dhex fadhiya iyo afarta brotokoolka iyo labada ciddaada iyo midka biyaha rusheeya, intoodaas waxay isugu geysaa xaafadii. Islaantaada marwada adiga ku ah, annaga marwe nooma ahna, marwada adiga ku ah madaxtooyada inta ka rartid bannaanka deji. Ummadu waa baaba'day, waa la ba'ohoogay. Anaa kuu sheegaya madaxweynaha ina Farmaajo caawi, anaa kuu sheegaya. May la socotaa? Nimanka adiga faamiligaaga ah ee ka doona meelaan ogay sicirka ka doona, Cali Dhoof iyo Cali Jareeroo dadka u keena islaanta, maxaa kula siiyey? Anigu ninka i qabaaho faamiligiisu bannaanka inay iga taagnaadaan lale, inay aniga ila shaqeeyaan shaqo kumale, inay ninkooda la shaqeeyaanay shaqo ku leeyihiin. Adeer, wax badan oo aadan ogayn oo anigu aan dhayga kusoo arko, maanta yowmalqiyaama la iweydiinayaa soo arkay. Yaa islaantaada madaxtooyada ka dhex saar. Haddii kale laba madaxweynea tihiin, laba madaxweyne baa tihiin, oo weliba mid baan kugu darayaay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa la yidhahdaa ayadaa dalka madaxweyne ka noqonaysa intaad adigu jiiftid. Wallaahi ayadaa madaxweyne ka noqonaysaa layidhi. Madaxtooyada intaa la eg hal qof oo bilow aadan ah, hal qof oo bilow aadan ah waa loo diiday. Caawa dadkii kula soo shaqeeyey, caawa kuwii adiga eelada kula ayo shala kula shaqeynay, caawa kuwii adiga saaxiibada kula ayo shala kula shaqeynaya, xaggey aadeen? Xaggey aadeen? Meeqa gabdhoo, meeqa dadoo bannaanka daadsan oo la diiday. Haddii islaantaadu ay masayrayso oo ummadda masayr ay ku wajaafayso, meel aysan kaaga masayren geyso. Ummadda madaxtooyada oga dhex saar, ka dhex saar madaxtooyo. Wiilasha gobolka Gada jooga kulligood wada mucaarad bay noqdeen. Madoobay waxay raaceen Axmed Madoobay raaceen. Kuwa biyaha kuu rusheeya, filada kuu dhex fadhiyaana keenay. War ma haysid sheekada kuga socotaay, ma dhadhawaa. Wallaahi baysan dhadhaweyn oo bilaahi inaysan dhadhaweyn. Habar waalan baa reer weelisaal maqli jiray eh. Haddaadan ina Farmaajow labadaada indhood ku aragaan ku iri, biyaha aabbayna anaa barax ka ah. Wacalaykum assalaam waraxma. Waryaada qaado, isku tuuriyeeya caawa, geeya barnaamijka xaafadihii laga xukumay, geeya, uga rida daaqadihii. Marwada yaa lacayna tir, marwada yaa caayay, yaa caaya marwada? Waxbaa loo sheegay. Boorso lala ordayo, boorso lamaba qaato. Brotocoolkababa naagaha brotocoolka kuu aha loo dhiibaa boorsada. Markaad adigu odagaaga raacaysid lama qaado boorso. Tallaabada aan yarbaa diinta islaamka xataa nafaraysa ninkaaga iyo adiga markaa isla socoteen inaad adigu aad ka dambaysido, weli amriga adigu aad ka dambaysid. Waaba caalamkii oo dhan oo ku wada eegaya. Kuwa kula joogana waxba kuma sameeyaan, boolahana ayagaa kaa rida. Ummadii wax kula sici lahaydna bannaankay wada taagayna, waata cadowga lagaaga wada dhigayo. Dad waxaa ugu ayaan daranse dadka maxay ahayd toonay marwada marwada kuleh. Anigu maalintii habeenkii qoryaha gurigaaga laga soo daldalaya, xaafadayada la keenaya, baan ku ogaaday inaadan marwo qaran ahayn oo masiibo qaran aad tahay, masiibo qaran inaad tahay. Waryaada qaada caawa barnaamijka geeya. Wallaahi baana weligay Allah naa ka baqin oo bilaahi inaanan kaa ka baqin. Naagtii rabtaa inta Xamar igu ballansatay ima waxa tiraahdo. Laakiin waxaan qaranka ku soo arkay in aan ka hadlo kaas baa keenaya inaan ka hadlo, kaas mujeda baa ii tilmaamaya inaan ka hadlo qaranka wixii dhibaya inaan ka hadlo. Qur-aan baa lagu saaraya, taaliisha waxaa laga siiya biyaha, faq faq faq. Qur-aanka waxa la waa lagu saaraya saa, faq faq. Kawda habeenimaa la geliya, kawda habeenimo madaxtooyada. Ummadii Soomaaliyeed ee shalay intaad tiri waad i arkaysaana inay ku arki waayaan madaxweynaha qaranka oo aad iyo aad baan uga xuma. Ani madaxweynahaygii baa tahay. Afkaan shalay kugu ammaanaya baan weli kugu ammaanaya. Afkaan shalay kugula taagnaa baan weli kugula taagana. Mayla socotaa? Ceeb weeye haddaan kaa tegayana anoo nadiif ah oo afkayga iyo adimadayda qabaan xagaayo camal kaa feeraya, laakiin still waxaan la shaqaynayaa dalka. Xataa even haddaan mucaarad noqdo, xataa dalkaan u shaqaynaya. Cid cid ku khasbi kartana lama arko. Bulugle cid cid ka xigta lama arka. Kaas ma ujeedaa? Bulugle cid cid ka xigta lama arko. Waa midaan saaran oon anigu aan wado, cid aan ogaybaystana lama arko. Danayla socotaa.
Qaada barnaamijka xaafadihii, geeya caawo, geeya xaafadihii. Madaxtooyada islaantaada ka saar. Markalaan kuugu celinayaa, afarta kugu hareeraysan ee ummadda aan kuu soo sheegay wacyiga iyo dhibaatada ay ku hayeenna, adeer, ka saar. Wallaahi baysan wanaag kuu keenin oo bilaahi inaysan wanaag kuu wadan. Qofka yaqaanaa loogu dhaartaa. Maxaa adiga nimanka eheladaada iyo islaantaada isdaba marsiiyey? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Dhaqan baan leenahay soo jiran ah oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Maxaa aniga ninkay qaba eheladiisa nimanka gabdhaanaha iga daba wareegaan, gabdhahooda ha ila shaqeeyaan oo gabdhahooda gacanyarahaba ii noqdaanba, laakiin nimankooda waay. Maxaa keenay midna Madiina inuu ka doono? Maxaa keenay? Maxaa ka hoosgareeyey? Aawa dhaqankayagii iyo diintayadii iyo ixtiraamkii aan lahayn? Aaway madaxtooyadii? Waata ummadoo dhan inta loo wada diiday, gabdhihii Soomaaliyeed iyo wiilashii Soomaaliyeed kulligood hoteelada ay ka wada ooyayaan oo hoteelada ka wada barooranayaan. Maxaa dhacay? Maxaa jira? Madaxweyne, ma isweydiisay shacabka Soomaaliyeed maxaa kuu diiday? Banaanka inta usoo baxda ma isweydiisay? Mase afarta aan arko, Sabdow iyo Ibraahim iyo Qaamuus iyo Cadaani iyo waxay la fadhiyaan baad raalli ummadda oga tahay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ummaddii ku jeclayd oo dhanna ayagaa ku wada nacsiiyey. Waxaasoo dhanna waxaa ka dambaysa naagtaadaa ka dambaysa. Waa tii iimaanka Alla iga qaadaa. Habartii kaliyaha baranaya iyo tii kaliya madaxu xanuunaya ayada bay u taallaa. Anigu shaqaday maahan, laakiin wixii aan labadayda indhood ku soo arkay unbaa anigu ideeqdaa. Nimanka bayjadka xira iyo dadka bayjadka loo adeegsataa, afkayga bayj soomaa, afkaygu sooma furnaa? Ma afkaygaa xiran? Sow ma jooga afkayga shalay aan ku hadlaya oon intaas oo boqol aan intaas oo ku gaarsiinayso ma joogo? Saaka waa la joogaa, adeer. Qarannimaduna saana ma ahan, lagumana wada joogay. Madaxweynaha qarankow, bannaanka u soo bax. Tan kale oo labaad waxaan weydiiyey, mudane madaxweyne, maxaad uga hadli weyse Puntland waa tala baabi'inayo oo baysay u joogaan igu soo waasha jagagac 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 jagagac. Inta hadlaysay jagagac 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 jagagac. Ya meeshu waa mugdiyey, mugdi bay noqotee. Ya dama ila socota? War ma ila socotaan? Ilaahay baa laga baqayaa, Rabbiga casiiska ah ee xaqlaha ummadda sameeyey baa laga baqayaa. Laakiin wixii aan ku soo arkay madaxtooyo, wixii labadayda indhood ee aan soo saaray madaxtooyo, waxay ummadu ku joogta ma ahan. Madaxweyne, islaantaada bannaanka uga saar ummadda. Xafiisyadan dowladda islaantaada iyo adigu la idinkala garan waayo, bannaanka uga saar. Kiinii madaxweynaha ah, islaantaada bannaanka uga saar. Wallaysan subaxa saakay ah marwo qaran aysan ummadda u ahayn. May la socota? Waryaada iga aamusa wow. Hadda may la socotaa? Marwo qaran waxa la yidhahdaa inaysan jirin. Islaantaada iyo ummadda xafiisyada dowladda kala saar. Anaa runta kuu sheegaya, ummadda dhan waa wada gabatay, hoos bay u wada watee. Maxaa dhacay? Hadday ayadu madaxweyne ka tahana, noo qira, waxaad tirahdaa iyadaa madaxweynihii dalka ah dheh. Laakiin waa masayraya, dadkii baan ku hirgisaya, waa masayraya sharcigkii iyo madaxweynihii baan dadka ka kala ilaalinaya. Inqilaab baa kugu hoos naban oo wallaahiya oo bilaahiya. Intaad adigu jiiftideed aad hurdaysid, wax badan, wax badan baa qaldan, wax badan baa qaldan ee aadan ogayne. Bal banaanka inta u soo baxday waxaa jira ogow. War maxay tahay waxaan? Ummaddii iyo madaxweynahoodii baa la kala horayaa. Qofka hadduu inta nadiif yahay, inta lasoo baaray oo dhibaata uu qabo, uu banaanka uu taagan yahay, haddii laleeyahay marka inta la tago meeqaa soo gashay oo rajistarkaagi lagaa daba yeerinayo, madaxweyne, soo ma ahan, ma ahan ayaan daro soo yata? Soo ma ahan? Dalka ma waxaan ka fiirinaa keliya ummadaha keliya ee kusoo duulaan ka fiirinaa? Hoostaada waxa yaalana ma ogid, ma noqonayso. Dadkaan soo qabqabo, dadku meeshay aadeen isweydii. Aawa dadkaagii? Aawa dadkii shalay ku difaacayay? Aawa dadkii shalay kula joogay? Aawa dadkii shalay kula shaqaynayay? Xaggay aadeen wixii shalay kula shaqaynaya? Dad xaggay ka baxeen? Mid walba waa loo dhurwaayayaa. Markaasa laleeyahay habeenkii qof walba intuu saa yidhahdo yidhaha subxaan Allah, waa iska tegayaa. Ummadu ma noola, ummadu ma noola hoostaada ku jirtay. Intaas taadii baan kaga baxaya. Waxaan u soo noqonayaa Puntland. Waxaa la dilayaa waa hooyo Soomaaliyeed cunugeedii.
Waxaa la goblaminayaa waa gabar Soomaaliyeed wiilkii qabay. Waxaa la baabi'inayaa waa hanti lagu dhisay si Ilaahay og yahay, laakiin lagu dumi karo si yar oo fudud lagu dumi karo. War miyuusan caqligayaga ka gaboobaynin? 30 sano ka bacdi qurac iyo qasacoon isku dilna miyaana ka gaboobaynin? War miyuusan caqligayagu ka tanaasulaynin inaan subax walba inta qoryo qaadana aan isku hirgisno? Siciid Cabdulaahi Daniyow, xaggeed joogtaa? Cabdiweli Cali Gaas baa jooga, BFF waa joogtay. Maxaa kuu saara? Faroolaa jooga, BFF waa joogtay. BFF miyay ahayd? Waa joogtay. Ilmo Diyaana waa joogeen, aaboodna Allah u naxariista, waa joogeen. Cabdulaahi Yuusuf waktigiisii ma aqaani inay joogaan iyaka, laakiin intaa kale inay joogeen baan oga. Waxaad shala meeshaan aad ugu timid, maxaa kuu geeyay inaad tiraahdo waan baabi'inayaa? Maxaa kuu geeyey? Dadkaanu shalay ayagaa samaystay, waana u joogeen ciidankan, waa u joogeen. Wiilal yaryar oo laba kaboodoo dacasa qaba baa waxaad u keenta niman, Ilaahay baan ku dhaartay, intay dhisan yihiin, say u dhisan yihiin iyo murqoodu say u kala go-an yihiin ayaabayso, saa sidii dallaayadii ku boodaya. Cunug yaro maskiin ah oo $70 qaata, ummadii cunahaad qabato halkaabaad ku dhegteen adiga iyo Aaranjaan. War miyaysan siyaasaddu kaaga taamilo qaadan? Cabdiweli Caligaas waa joogeen nimankaanu shalay markay joogeen, BFF tan oo Faroole waa joogay. Miyaysan kaaga taamilo qaadanin inaad bahashaan meesha ugu timid shalay? War miyaad waalan tahay? War haddii shalay magaalada Muqdisho inta hub u soo qaaday aad soo rartay, saaka xaggeed u maraysaa? Ma gurigaagii aad haddana dabada ugu dhajiday? Shalaan kula yaabanayn oo online. War miyuusan xishoonaynin? War miyuusan xishoonaynin ninkaanu? Waree dhahay meel mugdiyaan caawa gar ciilka ayaa iyo weeye. Ilaahay baa igu oga, waa ciilka. Waryaada qaada geeya. War ina Diyaano soo meesha uguma aadan, ilmo Diyaano soo meesha uguma aadan imaan. War boqorkii haddaadan amar ka qaadanaynin, war haddaadan oday dhaqameedyadii isimadii aadan amar ka qaadanaynin, xaggee ku socotaa? Hoogow bo'ow, xaggee ku socotaa? Adiga carabkaaga ruuga eh, iimaanka lagaa qaadi, xaggee ku socotaan? Anugu calan maamul xaafadeed weligay naagta qaadatay mi'i, wallaahi oo bilaahi. Dadku waxay yidhahdaan naagta habeenkaa belolgaama lagu falay. Kaas ma ujeedaa? Kaas aan wato baan calan walba aan ka jecela. Ilaah waa ka igu og, midkaas aan wataan calan walba caawa aan ka jecela. Maamul xaafadeed caqli iyo maskaxu intaasay ka jirtaa. 16 kursiba waxaa loo baabi'inayaa maanta Puntland loo baabi'inaya. Maxay ay toonay Galmudug waa ninkii u jeeda niman culummo ah baa dhowr kursi waxay ugu baabi'inayeen ilmahooda inay ku soo fuulaan. War annaga dhan sooma moodin ummad habaaran oo la falay inaan nahay? War yaa qur-aan na saaro islaam Ilaahay ah? Haddii 30 sano ka bacdi aan saakay 20 sano, 30 sano ku dhow meel dhisnayd oo lalahaa ayadaaba ishii nabadda ahayd ay saaka albaabadii laysugu dhifanayo, laysku laadayo. War soo inkaar iyo cuqubana haysata ma ah? Waryaada qaada barnaamijka geeya. Sow ayaan darro iyo cuqubo annagana haysata ma aha, Soomaaliyey? Haddii subaxa saakay ah ay hooya gablamayso oo wiil gablamayo oo ummadu goblamayso oo la baaba'ayo, wax aan ku dhimanaynana aanaan garan karin, so ayaan darro ma aha? Haddii meel walba annaga cagtii kii tale loo dhiba ama reerahoodu ay qabtaan, ayaga isku wadaabsanayaan, annagii dhammaa aan iswada gumaysanayno, selfish aan wadana, xaggee umalaynaysaan inaan aadno? War xaggee umalaynaysaan inaan ku soconno? War maxaan isku dilaynaa? War dhulku waa wada bannaan yahay. War haddii administration qola ay haysay oo qola administration intay iyada haysa aad ugu timid shalay, maxaad maanta ku baabi'inaysaad ku haysataa? Maxaad ina Diyaaran ku haysataa? Ilaa aabbihiisaa meeshaan jooga, Allah u naxariistay, ayagii baa meeshaan joogay. Maxaad kala bedeli kartaa? Kuwii adiga kaa horreeyaba ma aysan bedelinine. Allahu akbar! Allah, inkaartana haysataa u tiro badanaa. Allah, inkaartana haysataa u tiro badanaa. Haddaan 30 sano ka bacdi haddii meelba inta ummadu isku hirgasta ayada ay isku dilayso oo labada indhood ka eegayn, war dagaal miyaanaan ku quus qaadan? War miyaanaan dagaal iyo caqli maskax kale miyaysan jirin aan ku quuxaysano? War waxay tahay sicirkan annaga nala dhex dhigay, inkaartan annaga nagu hagsata maxay tahay, Soomaaliyey, oon ummadaha kaleo dhan xataa aan haysanin? Meel walba annagaa isku dilayna, meel walba annagaa isku cunayna, meel walba annagaa isku caayayna, meel walba annagaa isku. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Aawo islaamnimadii? Aawo diintii? Maxaa dadka loo laynayaa? Maxaa hantida loo baabi'inayaa? Sicidanaya intaad carabka ruugaysay, waxaa lii ninba nin intuu ka buuran yahay oo ka buuran yahay waa ka maskax yaryahay. Ilaahay baan ku dhaartay inaanan subaxa saaka weligay soo rogan. Puntland baa inta xabadu qushqush ka tiraahda weligay aanan islahayn.
Weliga iyo Allay kuma aana fakarinin. Saakana maxay tahay inay hooyo qaxdo? Saakana maxay tahay inuu cunug ooyo? Saakana maxay tahay inay gabar asay loo saaro? Maxay saakana tahay inay hooyo goblanto? War xaggee raggaa loo dhammaynayaa? War xaggee isku dhammaynaynaa? War xaggee isku wada naafaynaynaa? War xaggee taladayada iyo tawfiiqdayadu ay aadaysaa haddaanan caqli iyo maskax aanan baashaan aanan ku darinin? Xasbuna Allah wa nimca alwakiil. War kan dhimanayaa waa ehlu naar, war kan dhaawacamayaa waa dhibaato kale. Labadooda kii isku dhintaaba isagoo laa ilaaha ila Allahu naarta biyaha ka wada cabaya. War maxaan isku dilnaa? Oo weliba dhagayso, midka gar daran oo inta ku soo duulay ummad meel iska joogta adigaa dambiga sii qaadanaya. War waxaan u jeednay inaan maslaxo ama aan ku kala qaadan karna, maxaan maalin walba isugu baabi'inaa? Dalka sooma moodaan inay balaayo kale u harayso? Sooma moodaan ummado annaga aan ahayn inay dalkan ay u dhexli doonaan? Sooma moodaan? 4 beri kii aad istiraadi dalkuu difaacaya, dib wuxuu ugu noqonayaa qabiil iyo reer hebel buu ugu noqonayaa. Kaa istiraadi 4 beri dalka asagaa difaacaya, wadani udug wadani uu kaaga soo uro, qabiilkiisi buu dabada gashanaya. Markaas waxaad arkaysaa kiioo qabiil afka oga bug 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 bugta ku haya. War kulligeen dad wada dhashay baynu nahay, cidna cidna kama awood weyna. 30 sano qabiil kali ah oo taliya waa la waayay, hal qabiil oo taliya waa la waayay. Kulligan waa isku wada baahana. War caqligu ha soo dego, war maskaxdu ha soo degto. War sidanu si ma ahan, si ummadu ay ku joogaan ma ahan, oo si dad ay ku joogaan ma ahan, oo sifo lagu jooga ma ahan. War maxaa la isku dilayaa? War maxaan isku dilnaa? War dictatorinimadaanu cid heer ku gaarta waa la waay, qof heer ku gaara waa la waay dictatorinimadaa. Maxaa saaka marka laguwada waxay sameeyaa? Xaggee loo socdaa subaxa saakay? Marka shala Galmudugay ahayd, maanta waa Puntland, beri waa ka soo ordaysaa, meel kale istaagaysaa, gaf say usii ordaysaa, ama Koonfur Galbeed ay ka dhacaysaa ama Jubbaland bay berina ka dhacaysaa. Maxaa dhacay? Miyaanan siyaasadda inta salmugad u fadhiisana anaa wadi karinin? War miyaanan dalka wada lahayn? War miyaysan dadka iyo hantida baaba'aysa aanan anagu lahayn? War Siciid Daniyow, Ilaahay ku unta ka baq. Shala baarlamaankii oo buuxaad inta dhex tagtay baa waxaad aragtay ku dhex samaynaysa ayadoo dhiiggii iyo uuskii yaalaad ummado kale ku dooranaysa. War Siciid Daniyow, miyaad waalan tahay? War yaa kuu caqliyay? War yaa kula taliya? Balaaya kula talisa, yaa kula taliya? Iimaanka lagaa qaadiya, yaa kula taliya? Yaa kula taliya, Siciid Daniyow? Shalay dheebo Daarood miyuu ahaa baad shalay ku ceyrsatay baarlamaanka gudihiisa? Markaasaa dadkii oo dhan kaga lays, cid wax iska kaa weydiisa waa lawa. Saakaad waxaad u dhacday marka BFF t aad u dhacday. War Maraykan ayagaa kaa xoog badan, war Maraykan ayagaa kaa xoog badan, ayagaa dadkaanu Maraykankooda iyo waxaad wata dowlado shisheeya. Waa hore dabada inta la galnay oo isku wada dhiibnay oo kalsoonidii naga tagtay oo iimaankii naga baxay baanaan wada taagnayn annagoo dhanba. Bal saase ahaatee, wiilka saaka ciidanka haysta oo shalay ilaa ayaga ay soo wateen, adigu saaka maxaa ku daba dhigay? Bal waxa ku daba dhiga noo sheeg. Waryaada qaada u geeya caawa Siciidaniga carabka weynaa u geeya Dani Dibra weyne. Aawo odagii Faroola ahaa? Aawo ummadii? Ummaddan dhammaanaysa miyaysan annaga nala dhalanin? Miyaanan annagu dhalinin? Miyaysan eheladayadii ayno la isweydiinaynin? Maxaa looga aamusay? Dowladdu maxay uga aamusan tahay? Maa laga hadlo? Dadka dhimanaya miyaysan dadka iyaga ahayn? Ma Etoobiyaan baa waxaa dhimanaya mase waa Kenyaatso? Ummad Soomaaliyeed ma ahan? Maa laga wada hadlo? Qaar bay waxay u noqonaysaa farxad meel markay dhibaato ka dhacda. Qaar baad waxaad moodaa in la yiri saakay farxaddiinu geedaha ay ka saaran tahay. Been weeye, wallaahi bay sanayn oo bilaahi inay sanayn. Ninkii maqani garabkaaga oo maqan weeye, nin adiga kaa maqan weeye. Ninka maanta maqan nin adiga kaa dhintay weeye. War yaa la dilayaa? Yaa isdilayaa? Maxaan isku dilaynaa 30 sano ka bacdi? Maxaan isku dilnaa? Maxaan kala haysanaa? Nin walba awaamiirta uu leeyahay maa la qaato. Haddii ciidankan Puntland, midkaan ciidanka Puntland ay leeyihiin oo dhan ma inta hal meel lagu wada shubo, wiilkan Diyaano a la hoos wada geeyo? Hal wax yar oo aan samayn karno inaan adduunyo dhan aan ku qarbudno ma ahan. War ciidan ma haysaa adiga? Haa, ciidankan kalena qaada, isku meela lagu wada shubo. War Puntland ammaankeeda adaa lagaa rabaa. Haye, beri ayagu ha isbedelaan ama ha isla joogaan hadday rabaan. War haddaan hawsha la wada qabanin, adeerow, sidii Puntland maalin walba baarlamaankii loogu daadanayo, uuskii iyo dhiiggii oo yaalla mid kale kaala loo lahaa maahan. Siciidaniyow, xaggee ku mayrta? Puntland weligeed iyo alleedka ma aysan dhicinin.
Cabdiweli Caligaasaa joogay, oo Faroolaa joogay, oo Caddaa joogay, oo kuwo kale ka horreeyaa joogay, oo Cabdullaahi Yuusuf oo soo sameeyaa joogay. Weligeed iyo alleed kama aysan dhicinin tan adigu aad samaysay inta yartaa ee aad joogtay. Iimaanka lagaa qaadiye, wax ku celiya iyo wax ku ceshada midna ma haysatid. Boqor hadal ka yeeli maysid, oo nabadoon hadal ka yeeli maysid, oo ugaas hadal ka yeeli maysid. Carabkaasaad rugaysaa, carabkaasaad. Weliga iyo Allah waxaan u dhiga ma arag, weliga iyo Allah waxaan u dhiga ma arag. Cawra waa asaga, miyuusan caaqiro xataa xasuusanin? Shala Xamar baa loo soo dadaaminaya baasuuka iyo adduunka. War dagaalama, war hala isdilo. Annagu dagaal maana, miyaanan mixnad kale aqooninin? Miyaanan mixnad kale aanan aqooninin? Xamar ha ka dhacdo, ha ka dhacdaa lagu leeyahay. Markay ka dhacayso annagu dagaal moogiya maxnad kale ma naqaano miya? Miyaanan siyaasadda inaan daadejinno oo caqli iyo maskax aan la nimaadno aanaan lahayn? War yaa naga saara 4.5? War yaa naga saara maamul xaafadeed? Ilaa wixii ku noo sameeyey cadaabtii gee. Maamul xaafadeed iyo waxaa naga soo kuday iyo maxay ay toonay iyo 4.5. Ummadda dhan waxaa loo xasuuqaya waa dhowr iyo toban kursi. Waa la dagaalama ha la yidhaahdo, hal xaafad ha la isugu keeno. Kan kale wuxuu leey waa la dagaalama ha la yidhaahdo, hal xaafad ha. Caqligooda wuxuu gala dadka dhiigooda inay ka ganacsadaan. War xil waxaan soo arkay weeye, xil waxaan soo arkoon Xamar ku soo arkay weeye, oo ummadaan la cajiimin aysan galaynin weeye. Waxaan soo arkay weeye. Xil ninka u ordayaa waa qof walba saas in loo cajiimo, cajiin, cajiin, cajiin iyadoo laga siinayo. War Ilaahay idin uuntay inta ka baqdaan, caqli iyo dadnimaha lala yimaado. Ilmahan iyo hantidan maalin walba la baabi'inayo, yoomalqiyaamihiyo annaga nagu dhicina, naga daaya. Yoomalqiyaamihii waxaa mooda wallahi mararka qaarkood waxaa islaa Soomaaliya aboy, ma dhulkaa lala gariirinaya? Ma dhulkaana lala gariirinaya? Ilaahay maqaadirtiis culuma kama hadlayso, caaqil kama hadlayo. Haddii gabar maanta ay sododiid ay hadli lahaydna, caawa 50 culumo ah aa banaanka soo fadhiisana, 50 nin oo culumo caawa qayli lahayd hadday sododiid ay caawa hadli lahayd. Haddii dagaal dhacayo uu jirana kulligood hadli mayaan. War wadaadadu miyay falan yihiin? Miyay sicran yihiin wadaadaduna? War waddanka qur-aan yaa saara? War ciidanka Soomaaliyeed waddanka qur-aan saara. War ciyaalka bajaajka wado, meel kastoo aad joogtay waddanka qur-aan saara. Waddan ma lahayo haddii madaxtooyadii aan arkay sifaan arka uu ka jiro, haddii Dani mid walba uu sifuu arka dhigayo, haddii maamul xaafadeedkii loo tagaba isaga uu ka daran yahay. War xaggeen aadaynaa? War xaggee aadaynaa Soomaaliyay? War waxaanoo dhan naga soo tuuriyeeya. Maamul xaafadeed maba rabna, balaayo Allah u keene, naga soo cayriya. Gumaratooro gobol isku haysta, mid walba madaxweyne isku haysta. Markaasuu inta suul xirto buushaa inta iska sii ule madaxweyne aan inta labada gacmood oo dheer dheer saa u sii daayo. Ma yaqaano inuu gumaratooro gobol uu yahay, ma aaminsana. Caqligooda waa ka weyntaa madaxweyne. Markaasuu wuxuu rabaa bambay in loo garaaco, dam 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 looga siiyo. War maamul xaafadeedaa tahay taa tiraa kaa yeeli bayaan. War Ilaahay idin uuntay inta ka baqdaan, qabri iyo qiyaamaa dambeeye. Ilaahay inta ka baqdaan ummadda aad laynaysiin daaye. Abaarta, rafaadka, dhibaatada, mid walba inta lacagtii loo dido halkaa lagu dhegay. Puntland halkaa inta lagu dhegay, oo ganacsada la dhibay, oo hooyo maskiina la dhibay, oo cunug yaroo ardaya la dhibay, oo kuwa xabsiya lagu guro baa cid u ayda la arag. Markaasuu qof walba u culaa qushi wixii la doona hala sameeya, nabadeena yartaa hala ilaaliyo. Saakadani muxuu keena marka nabadda yartahay inuu ku cayaaro, asagoo kuraasti raba ummadda inuu boobo? War Ilaahay ku unta ka baq. War Ilaahay ku untay ka baq. War Ilaahay ku untay ka baq. Ummadda ha la daayo, oo wiilasha la dhammaynaya ha la daayo, oo guryaha la duminaya ha la daayo, oo dadka ayada loo saaraya ha la daayo. Ilaahay waxaan ka baryay guryihiinu inay qiyaamuhu ka kacaan. Dowladdu waa inay ka hadashaa. Siciid Cabdulaahi Deni waa in la soo xiraa. Maamul xaafadeed kasta dhibku geysta waa in la soo xiraa. Adeer waa intii kale waa in meesha la yidhaahda dadkan dadka looma taliyo. Maxaa dhacay? Gurmad ha la siiyo ummaddan. Madaxweynuhu ummaddan gurmad ha u fidiyo, ciidan ha u diro. Dalka dadka dadkay wax ku yihiin, dadka iyo dalku intaba waa isku midkii weye. Maalintii malqiyaamana waa la isweydiinaya. Madaxweyne, arrintan kor u fiiri. Haddaad aadi kartid xataa aad. Maxaa dhacay? Dadku soo annagana lama dhalano, ehelkayagii ma ahan? Dadku soo dadkayagii ma ahan? Hantida baabaaysa soo hantidayadii ma ahan? Meel walba markaan anaga dukum daakum, haddana berima ma laga tegaya, ma laga cararaya? Dadka haddana kow iyo waxay galayaan, wax aruurinay galayaan. War dalka yaa la baabiinaya dadka.
Ilaahay qiyaamihiina keliya dalkiiyo dadka yaan la baabi'in. Wallaahi oo bilaahi, maalin walba meel markaa istaagtay qaraca Soomaali waxaa leedaa meesha laga uumay xumaa, meeshana laka uumay xumaa, meeshana laka uumay xumaa, meeshana laka uumay xumaa. Waxba iskuma quurno oo waxba isma siino oo waxba iskuma siyaadino oo caqli xumo. Subax walba mid baa meel ka kacaya, markaasuu budkiisa dhirsanaya. War xaggeen la aadaya? Xaggeen aadaynaa? Ilaahay baari way, xaggeen aadaynaa? Waa kugu dhimay oo kaa dhimay, kii dhintaaba aduu kaa dhintay. War 30 sano ka bacdiyaan isku naafaynay. War makeeyaati baan dilaynaa mase Etoobiyaan nagu soo duulaan dilaynaa? Yaan dilaynaa saakay? Laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuulullah. Laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuulullah. Laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuulullah. War waa maxay halaagaan? Halaagaan waa maxay? Inkaartaan waa maxay? Annaga keliyana cuskatay, Soomaali keliya haddana dowlado shisheeyaa inta wada dagaalamay Etoobiyadaas. Wallaahi oo bilaahi, adoo dagaal ka socda inaadan mooda in dagaal inuu ka socdo. Diyaaradeedu waa goosheen, adduunkeedu waa goosheen, wax walba waa socdeen. Dagaal buuna ku maqnaa madax ra-iisul wasaarahoodii. Annaga miyaa sheegtay? Waxaan isku ogolnahay male. Waddankayaga intaa leg, dalkayaga intaa leg, annagaa masiibo annagaa ku burburinayna. 2 beri meeshay dhisan aan u jeedna inay dhisan tahay, cadow anaa ku noqonaya. Waxaan leeyahay maa baaba'do, maa baaba'do, dad anaa ugu hormaraya. War dadkaan baaba'aya miyaysan aniga ehladayda ahayn? Miyaysan dadku aniga nala dhalanin? War Ilaahayna uunta inta laga boqo oo qabri baa la isgeynayaa, waxaan laga boqo. Nimanka maamul xaafadeedyada haystow, Ilaahay ha naga kiin wado gebigiinba, gebigiinba Allah naga kiin wado. Mid walba meeshuu asaga saa u qabsadu ku dhegaya, markaasu wuxuu iska dhaadhiciyey inuu asaga keliya u wax yahay. War waxaan waa lagula leeyaha ma garto. War waxaan dadkaa kulala ma garto. War dadkaa ku takrifalinina ma gartaan. Meel allaale iyo meelay u socdaan cid caawa garan kartana lama arko. Cid caawa garan karta nimankaasu meel ay ku socdaan ama noo wadaan cid sheegi karta male. Carab Ilaahay waxaan ka barya, Carab, Carab Ilaahay waxaan ka baryay, Arraxmaanka waxaan ka baryay Carabu shidaalka inuu dabka yidhaahdo oo aniga inta i tuugsadaan Ilaahay ii keeno. Carabu waana dhibtay, Carabu waana dhibtay, cadaabta Allah ku hoobiye. War Carabu waana dhibtay, aamiinta isku dara. Carab baa isku kaaya diraysa 24-ka saac, shisheeya 24-ka saac u kala rarana. War waddankayaga iyo shisheeya goormu kala hari doonaa? War yaa shisheeya naga reeba? Nimankan caleelaha waaweyn laa shisheeyaa noo keena. Ilaahay baanse ka barya Arraxmaanka inay Carabu dam ka yidhaha shidaalka inuu ka soo afjarmo. Islaamnimo nooguma hiliyaan oo islaamnimo nooma nabadgeliyaan oo gaala gaalanimo islaamnimo nagu nabadgeliso oo ummadda qof waddan noo roon maanta aan dhihi kara dalkaasaa noo roon caawa alla lama arko. Dal aan dhihi karna caawa dalkaasaa noo roon oon Turkigaas maskiinka aan ahayn oo asaguna yaabo mid walba waa usii ordaya dho uu leeyahay. Markaasuu saa u eega, shalay madaxweynuu ahaa, mid kale ra-iisul wasaaruu ahaa, mid kale wasiiruu ahaa. Ma xishoodaan miyaa? Yidhaa saasuu inta u fiiriyo buu wuxuu yidhahdaa insha Allah Ilaahay waa hagaajin doonaa. Waa dal dalkii dadkii lahaa saynta saa uga fadhiyaan, saa uga fadhiyaan, lacaga inta ku qaataa saa bay inta u fariistaan oo saynta ugu qabteen baana wallaahi aadan ka ruji karinin. Waxa kaaga daran waxaa loo necab yahay, waxaa lagu leeyahay gobol hebel Ilaah balaayada u badi. Markii la badiyo aniga maxaa danoo iigu jirta? Dadka markay baaba'aan anna waa jeexyaa i maqane. War Ilaahay uunta inta laga baqo oo ummaddu Ilaahay ka baqaan oo dib loo soo noqdo. Siciidaniyow shaqadan ka tag, Asad Diyaanaa loo dhiibayaa. Wallaahi oo bilaahi watallahi ninka madax ka noqonayaan waa Asad Diyaano. Ama boqor inkir, ama mid kale inkir, ama kan kale inkir, ninaan Asad Diyaano in dalkan qaban mayo. Ciyaalkaana ha baabi'in, ciyaalka ciidankaaw walaalkiina ha dilinine. Asad Diyaanina haddaad u jeedaan asaga raaca, raaca, qoryaha dhan inta qaadataan raaca, magaalada ha burburinina. Dagaalama markuu yidhaa dagaalaminina, asaga raaca bes. Gurigeena ha daminina, hooyadiina ha dilinina, gabdhihiinana ha dilinina, adinkana gabdhihiina hooyadiina goblaminina, asayna ha u saarina gabdhihiina. Siciidani waxba amar ma bixin karo. Waxaa raacdaan Diyaano raaca. Laan wiilka intaas soo shaqaynaya, intaas soo shaqaynaya, shalay uu yimid Cabdiweli Cali Gaas, muxuu shalay u gardaraysa waay? War xaqayaa naasimi Soomaaliyey. Faroolaa joogoo ka horreeyay, muxuu simi waay? Muxuu u diidi waaye Faroole? Muxuu uga dagaalami waay Cabdiweli Cali Gaasa ugu dambeeya? Muxuu uga dagaalami waay? Maxaa maanta keenay inuu Dani ka dagaalamo wiilal hortiis joogay? War ciidanow, ha isdilinine, raaca Diyaano.
Asagaa wiil yaroo dhalinyaro ah idin fahmaya. Qoryihiina inta qaadataan Diyaano u taga. Gurigiina ha baabi'inina, gabdhihiinana ha dilinin, annagana hana dilinina, rafaad iyo dhibaatana ha noo keeninin. Markuu idinaa dagaalama, firig firimbiga laga siiyo, halkaa dho inta u dhaadaan xagga ka soo jeesta. Adaanu dili mayno, gurigeena baabi'in mayno dhah. War anigaaba, anigaa dumaraaba caqligaas ogay, adigoo raga maxaad moodeen? Maxaad ku dhimanaysaan? Hubka qaata, firimbiga firig markuu siiyo, firigtaas uu siiyo, xagga ka soo jeeso. Asad Diyaano waana dilin, waana kanaa. Puntland la baabi'in mayo. U taga, qoryihiina dhiga. Caqliga maskaxda haddaan la kulminin, adeer, xaasidkeennaa badan. Soomaaliya cid nabad u rabta lama arko. Wadamada shisheeyoo dhan, Carab hadduu noqdo iyo mid gaala hadduu noqdo, kaan caawa jooga hadduu noqdo, Soomaaliya oo nabada cid rabta lama arko. Maraykanku ma raba Soomaaliya oo nabad ah. Maxaa la rabaa, adeer? Caqli iyo maskax anagu aan isku keenno. Haddii kale saan waa ku dhammaanaynaa, waa ku gurmaynaa. Wallaahi Carab xunaa gurigiisii jooga aniga i amraay, meeshuu doonaa ka soo jeedo. Dam shidaalkooda Allah ka dhigo, Ilaahan ka baryay. Adi kale aamiinta soo qora, aamiinta soo qora. Ilaahay waxba uma reebo Carab. Rabbiga caalamiinka annagu aan bilna gacantayada aan ku bilnay. Wiilasha ciidankaa mar kalean idinkugu celinaya, dagaalka adinka waay waxa guryaha baabi'inayaa, baabi'inina. Dhigacii hubkiina. Siciid Diyaano u taga. Asad Diyaano miyo amase Siciid Diyaano? Laa ilaha illa xaradii ay garas. Asad Diyaano raaca. Wallaahi maskaxdaasaa ku dhabamaysa. 4 beri markii la joogo meel bay ka unkamaysaa, 4 beri markii la joogo meel bay ka unkamaysaa. Maa maxay inkaartaan? Inkaartaan waa maxay? Abay cuqbada aan kala galna tiro badanaa, tiro badanaa. 30 sano baa halaag waxaa nagu socda. Jahanaba un ku oobanayno, jahanabaan ku oobanaynaa 30 sano. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaano, waxaa naga qabo. Ilaah waxaa naga soo dhammee. Adaan addoommadaadi oon gacnaa ku warsanay. Waraa dhahaya, waxaanoo kale lama arag. Waraa dagaalamanina, ha dagaalamanina. Qoryaha inta dhigtaan, qoryaha inta dhigtaan, Asad Diyaano u taga. Walaalow, dagaalami mayno dhe, hooyadayna cayrin mayno. Ninkii shalay baarlamaankii oo dhiigga iyo uuskii dhex yaalla mid kala keensaday ee kuwa kala keensaday waa hal nin oo yiri ha lagula xisaabtamo. Siciid maalintaasaan anigu ka quusto, afka amirka kasii daynaya lahaa. Ilaa u naagtuu qabaha iga dhig, indhaa gabadhuu qaba maxay dhib qabtaa? Saaka lababa hoydeen, laba hoydeen. Anu caloosha weyn baaba saa bidi inta u geliya ba ka siin lahaaba. Wallaahi hadduu iqabi lahaa, Ilaahay wejiga waaba isdili lahayn. Aniga Siciidani gawdaan ka saari lahaa ama laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Wallahi gawdaan iska saarleen, ama asagaa gawda iga saar lahaa, aakhira ii dhaadhicin lahaa, ama anaa gawda inta ka saara aakhira u diri lahaa. Balaayo kula calool weynaato, kula xawayaansanaa, iimaanka lagaa qaadiya. Dhig dabka, dhig dabka, balaayo kugu dhacdaya, dhig dabka. Siciidaniyow, dhig dabka, iimaanka lagaa qaadiye, dhig dabka. Hoogadoo ba'aya waa maxay? Wuxuu waaba doqone sawir ah. Iimaanka lagaa qaadiya, dhig dabka. Wuxuu ilmahoodii iyo naagahoodii ma cestaan, kulligood iimaankay wada la'yihiin. Ilmahoodii baa nagu soo toostoosaya, markaasay beri ayaguna xilkaan ku saabsanaya. Walle Cabdiweli Cali Gaas loo darsay, odagii Faroolaba iska dhadhawaaqee loo darsay. Aawe Aaranjaan majaa macluul meel la dhigkata yaa ayagu caqlibaba keeni jireenoo BFF taan maba taaban jirin. Bal midkaan sawirka ahoo wuxuu damco aan ka laagwaabanay ka waran. Waa la dhigaya, waa laga tegaya, gorgorfay sawir asagiyaana dagaalkii wada. Maxaa le Carab inta ku nabtay nabiga alkaaga hormarta. Asagii baa dadkii gardaraysanaya, asagii baana dadkii kusoo noqonaya. Waleecaad Alla idinka imuujiye, ka dhiga dabka ummadda Ilaahay. Ummad waa baaba'day, dal waa baaba'ay, meelaan ku soconno ma garanayno. Dhiga dabka. Waryaada qaada, caawa geeya, u geeya odagii Siciidaryaayo carabkiisa ruugaya, moodid abeesada carabkeeda cunta carabkiisa cunayay. U geeya. Caawa Aaranjar, odagii geedka timirka fadhiyey, caawa odagii geedka timirtaa fadhiyey. Waxaad ummad boobtaan, meel walba kasoo kala jeeda, waxaad ummada boobtaan, kuraasi baa la boobay. Ilaahayow 4.5 naga saar. Ilaahayow addoonkaagii anee 4.5 naga saar. Ilaahayow addoonkaagii anee federaalkaa naga saar. Ilaahu addoonkaagii anee maamulka xaafadeed naga saar. Dhibka iyo shidada.
Iyo ummadaasu inay iyagu isdoortaan ayagaa noo diiday. Saakada inta dhabaas ku wada qulquli lahayn, xisbiya aan samaysan lahayn oo annaga doorashadayada aan aadi lahayn. Balaayo Ilaahay itixaan ah, siciidan iyo kaloo itixaan ah Ilaahay nagu soo albaabay. Abbayow, tufteenu ma kacda miyaa? Oo taqwadeenu ma kacda miyaa? Oo maxaa maaqaa? Waxaan cunay, waxaan sheegaba maba garan karayaba. Iimaanka Alla kaa qaadiya. Ummadda kadaa dilka, kadaa ummadda dilka. Masiiba ku haleeli weysay. Kadaa ummadda dilka, kadaa ummadda xabadda. Allah raxmaanka unbaa wax bixiya. Kadaa balaayo Alla kuu keeye. War dhammaantiin salaamullaahi calaykum.